Hadalkan maanta aan hadlayo oo taliyihii ciidanka asluubta oo hadlayo wuxuu ku wajahan yahay wasaaradda cadaaladda, sida gaarka ah shirka 3 beri ka socdo oy ayadu qabanqaabisay, barofesoorada iyo aqoon-yahanada iyo hay-adaha kaleo dowladda ay ugu yeertay, oy ku magacowday ciidanka asluubta inuu ku wajahan yahay ciidanka asluubta dhismihiisa iyo xabsiyada dhismahooda, dhismaha xabsiyada looga hadlaayo oy asluubtu qabanqaabisay, oon hal qofa asluubta aan loogu yeerin. Asluubta anaa taliyo ka ah, aan la ii sheegin, aan la igu marti qaadin, saanaa jirta imow aan lay dhihin, cid kaleba aan wakiisha haddaan rabo ama anigaba aan tago. Shirkaas waxaan u aragnaa qalad, qaladaan u aragnaa.